Haweeneyda tan sir ayay soo degtay si ninka ay iskaga furto, kadibna hantidiisa ay nus kala bar 50% u qaadato. Waa qiso caalamka gaal iyo muslimba ka yaabisay. Sirta uu ninkaas sameeyey, haweeneydii candhuufteeda ayay dib u liqday, dhulka ayuuna la jaray. Wax aysan ogeyn, aysan ku xisaabtamayn ayaa usoo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaalkani cusub. Ka waran adoo faqiira oo aan waxba haysan, intaad fakertay oo aad dadaashay oo aad dadaashay, aad shaqo heshay, kadib shaqaysoo shaqaysoo dhididoo daashay, lacag aad heshay, kadibna go'aansatay inaad guursatid, kadibna aad guursatay, iyaan kadibna ay gabadhii go'aansatay inaad kala tagtaan, kadibna ay tiraahdo xoolahaas aad usoo dhididay niskood isii. Qaanuun yar dartiis, qaanuun yar oo dalkaas ka jira dartiis ay saa ku dhacdo. Isbuucii dhoweyte waxaa dhacay, ilaa yowminaa haadana la hadal hayaa caalamka dhammaan, nin ciyaaryahan ah oo xaaskiisa ay kala tageen, kadibna xaaskiisa intay tagtay maxkamad ay ka dalbatay in ninkeeda niskii xoolihiisa looga qaado, kala bar xoolihiisa. Kadibna ay ogaatay maxkamaddii oo ogaatay in ninku uusanba waxba haysanba. Ogow, ninkaasna bishii waxaa soo gasha mushaar ahaan $1 milyan buu mushaar ahaan u qaataa. Lacag 1 milyan iyo weliba siyaado ah ayuu bil walba mushaar u qaataa. Isbuuci waa 250 iyo siyaado weliba kun oo dollar ayuu isbuuci qaadanaya ninkaas. Waxaa lagu magacaabaa ciyaaryahankan Ashraf Xakiimi. Wuxuu u dhashay asal ahaan Morocco ama dalka la yiraahdo Maqrib, laakiin waa nin u dheela koox ka tirsan dalkaasi Faransiiska. Xaaskiisuna waxa weeye waxay u dhalatay asal ahaan Tunis, laakiin waxay haysataa dhalasho Spain ah. Iyadu waa haweeney styleka dhinaca soo bandhigidda dharka iyo xaysiisa weeye. Iyadu maxoogaa jeebkeeduna waa qoyan yahay laftirkeedu. Waxay isbarteen 2018-kii, xiriirkooda waxay soo muujiyeen 2019-kii, kadib waxay isguursadeen 2020-kii. Isagu markaa wuxuu jiraa 21 sano, iyaduna waxay jirtaa 33 sano. Waxay isu dhaleen laba ilmood. Isagu waa ciyaaryahan caan ah. Caannimadiisuna waxay sii korortay markii dalka Maqrib uu soo gaaray meel aysan filayn koobka adduunka ee ka socday dalka Qatar. Ashraf Xakiimi waxaa lagu yaqaanaa nin hooyadiis mar walba gacanta haysta, xafladaha iyo abaalmarinada iyo jaa-isooyinka markii la guddoonsiinayana goobjoog ayay ka tahay, baynamaa ciyaaryahanada kale ay xaasaskooda ama saaxiibadood ama waxyaalaha noocaasa ay xafladaha keenaan, laakiin isagoo mar walba hooyadiis baa ka garab muuqata. Qof walba marka hooyadiis u noqoto lambar kow nolosha, wuxuu ahaanayaa lambar kow. Haweeneyda waxaa lagu magacaabaa ee xaaskiisa ay kala tageen Hiba Cabuuk. Dadka qaar waxay tilmaameen qadiyad ninkan in lagu soo eedeeyey oo ah inuu kufsi sameeyey oo maxkamadii ka taalay ayay sababteeda isku fureen, laakiin sax maahan arrintaas oo soo caanbixin ka hore isfureen. Ayadaana sheegtay oo inaysan arrintaasi xiriir la lahayn bay tiri furiinkeena, waxayna ku cilaysay furiinka. Waxay tiri Ashraf wuxuu u noolyahay sidii qof single ah, xafladaha iyo dunida danihiisa kalaa ka badan oo nooga muhiimsan bay tiri. Marka sidii single ahaan buu u nool yahay, saasun bay ku cilaysay, saasaan isku furnay bay tiri. Iyadu hantideeda waxaa lagu qiyaasay 2 milyan meelahaas. Hase yeeshee wararku hadda waxay sheegayaan waxaa dhici kartaa qaanuunada qaar ee Yurub, maadaama ay Yurub hal qaarad iyo hal dowlad ay inta badan xuduuduhu hal mid yihiin, in asaga laftirkiisa uu xaaskiisa xoolaheeda nis qaadan karo. Dadka qaar waxay ku tilmaameen ficilka uu sameeyey Ashraf Xakiimi inuu yahay ragannimo iyo guul, qaarna waxay ku tilmaameen khiyaano iyo dhagar uu xaaskiisa u degay caruurtiisa hooyadood. Muxuu sameeyey marka Ashraf Xakiimi markii ay maxkamadda geysay oo ay tiri waa isfurnay, waa in niska xoolihiisa laysiiyaa, waana sharciyan wadamada Yurub iyo galbeedka sidaas, ayaa waxaa la ogaaday in bashilin ku jirinba akoonkiisa. Wixii guryo iyo dhul u lahaa iyo hanti lahaana hooyadiis magaceeda ku qoran. Mushaarkii usoo dhacayay ee halka malyan iyo siyaadada dollar ahaa magaca akoon ku qoran hooyadiis buu ku dhacayay, magaciisa ma kuma, yacni 80% mushaarkiisa akoon hooyadiis magaceeda ku qoran yahay buu gelay, 20% baa isaga soo gelaysay inta uu safarada iyo maaragtay biilbiilka iyo howlaha ka dhiganayo. Yaa marka fikraddaa u keenay? Qaar waxay leeyihiin hooyadii baa ka dambeysay, waayo hooyaa garanaysa dhagarta dumarba maadaamay dumar tahay. Laakiin sidaas sax maa, hooyadii kama dambayso.
Dadka caanka, ganacsada ha ahaadeen, ciyaartooy ha ahaadeen, fanaan ha ahaadeen, la taliyaal xisaabeed bay leeyihiin. Marka xisaabiyihiisa gaarka la taliyaha ayaa markii hore kula taliyey in uu sidaas sameeyo, uu akoonka hooyadii magaceeda intuu ku sameeyo mushaarku inta halkaa uu ku dhaco. Sababtu waxa weeye, reer galbeedku inta badan haweeneyda markay ninka kala tagaan, qaanuunadooda waxaa ku qoran, weliba qaanuun balbalo badan kiciyo waaye, in niska kala barka xoolihiisa, hantidiisa xaaska la siinayo. Ingiriiska, Maraykanka, Yurub oo dhan, galbeedka o dhan waa saas. Arrintaasna waxay soo caanbaxday aada qaanuunkaasi raggu uga dideen markii Master Jeff ninka la yidhaahdo, waa wada garanaysaan baa laga yaabaa, ee Amazon iska leh. Amazon waxa weeye goob ganacsi oo online ah, waana goobta adduunyada dhammaan ee ganacsi online marka la fiiriyo ugu booqashada badan, wax loogu iibsi badan yahay iska leeyahay. Waxaa la yidhahdaa halkii ilbiriqsi ninkaas $700 baa usoo xaroonaysa, isagoo jiifa, isagoo soo jeedaba. Ninkaasa xaaskiisii bay kala tageen, xoolihiisii nis bay qaadatay. Haweeneydii daqiiqado gudahood waxay ku noqotay haweeneyda saddexaad ee dunida ugu taajirsan. Haweeneyda saddexaad ee dunida dhammaan ugu taajirsan bay hal mar ilbiriqsi ku noqotay marka hantidiisa nus loo siiyey. Marka sharciga noocaasaa jira. Sidaa darteed dadka caanka, siyaasiyiinta, ciyaartooyda, fanaaniinta iyo waxyaalahaasi, ganacsatada ee gaalada, macnaha galbeedka, ee qaanuunadaas ay ka jiraan, inta badan guur sharci ay sameeyaan ma jiro ayaga agtooda. Saaxiibnimay gabadha kula noolaadaan, waxa dowladdu diiwaan gelisa ma jirto. Sidaa darteed Ronaldo iyo kuwo badan saaxiibtinimo ilmaha uga dhalayaan, kuma qorna inuu qabo, waayo hadhow hadday kala tagaan hantidii nus ma qaadanayso. Iyagoo taa ka cararayay dhinaca saaxiibnimo ku wada noolaadaan oo xataa ilma iskaga dhalaan. Sidaa darteed bay gabdhihii reer galbeedka saa fahmeen, oo nin caana ama ciyaartoy ha ahaada ama fanaan ha ahaada ama siyaasi ha noqde ama ganacsada ha noqdee, bay ayada rabitaankeeda iyo doonitaankeeda intay kula seexato, kula baasasho, bay subaxii waxay tegaysaa booliska, waxay leedahay: "Xalay way i kufsaday, xalay way i xoogay, xalay way i xumay," si xoole uga hesho loo maxkamadeeyo. Sidaa darteed baa Ashraf Xakiimi sidaa ugu dhacday, oo qadiyadii hadda loo haystay ahayd, rag horena ay ugu dhacdo oo caana ciyaartooy xataa ah. Marka waa been abuur macnaha oo si yaroo ganacsiya oo fudud weeye, oo haweeney waa lay kufsaday si lacag loo siiyo, maxkamadda ugu xukunto, la yirahdo intaa waa inaad siisaa. Taasaa galbeedkana waa ka jirtaa. Dhinac markii laga fiiriyo, Ashraf Xakiimi waxa uu sameeyey xoogaa waxbaa ka khaldan, waayo si kastoy tahay haweeneydan waa hooyada caruurtiisa, inuu mahanti badan u ogolaaday ahayd, waayo baahi ma hayso asaga, waa nin mushaarkiisu 1 milyan bishii uu yahay iyo ka badan weliba. Waxay filaysay haweeneydan in nuska xoolihiisa looga qaadayo, kadibna sidaasay ku guulaysatay. Hase yeeshee waa faaruq akoonkiisi. Waxaa soo baxday magaca hooyadiina wax walba ugu qornaayeen, hooyadii ay u maamulaysay. Markay timaado qaanuunkan, haweeneydii ninka markay kala tagaan reer galbeedka in nus xoolihiisa loo goynayo, qaanuun ahaan markaan dhinac ka fiirino, wadamada qaar muslimiintu ka jira sida Marocco oo kale, laakiin suuradan ma lahan reer galbeedka. Wuxuu leeyahay suuro ahaan ninkii yaa xaaskiisa wada shaqaynaya, iyadana dhinaceeda ka shaqaynaysaa, asna dhinaciisu ka shaqaynaya, waxbay isku darayaan, isku darayaan, isku darayaan, isku darayaan, isku darayaan, ma la kala garanaya tan imisay soo shaqaysay, asagoona imise soo shaqeeyay. Kadib ninkii baa dhimanaya, xoolahaana way wada shaqeeyeen meesha yaalla, laakiin say u kala shaqeeyaan lama kala garanayo. Dhaxal baa imaanaya. Waxaa qaanuunka wadamada qaar muslimiinta uu qabaa sida Morocco oo kale in inta aan xoolahan la dhaxlin niskood la siiyo haweeneydii, inta kale marka dhaxal oo iyadu ku jirto la qaybsanayo. Sidaasna waa qadiyad Cumar ibn Khataab, Allah ka raali noqdee, laga wariyo xilligiisa uu sameeyey, oo haweeney baa ninkeeda dhintay. Kadibna waxay ku tiri: "Amiirkii muuminiintow, anna waan la dadaalayay oo waan la dhididayay oo dhinacaygan ka shaqaynayay oo xoolahan waa wada ururinoo waa wada tabcnay, maantana dhaxal baa dadkii ay u soo wada fadhiisteen, maxaa sameeya?" Wuxuu yidhi: "Niska xoolaha hala siiyo gabadha, inta soo hartaa dhaxal ku noqonaya, dadku qaybsanaya." Suura ahaan qaabkaasa dalalka qaar waa uga jiraa, laakiin ayagu ma ahan. Markay kala tagaanba niska xoolaha waa in loo jebiyaa bay ku leeyihiin gabadh, haweeney waa in loo jebiyaa. Wadamada qaar ee galbeedka waxay ka fiiriyaan markay isguursadeen hantidu hadday soo gashay, oo ninkan hadduu intaysan isguursan hantida u lahaa, wadamada qaar galbeedka kuma jirto, looma goynayo. Laakiin markay isguursadeen kadib hadduu hantidan tabcay ay soo gashay, oo intay isqabeen ah hantidaani jeebkiisa iyo bangigiisa kusoo aruurtay, markaas waa loo jebinayaa. Oo macnaha waxay leeyihiin guurka sababtiisuu ku helay, leanna waxaan garanaynaa rag badan oo fuqara ahaa oo markay guursadeen Ilaahay u kala kiciyey, oo Ilaahay aan u shukrin, kadibna aan gabadhii u mahad celine, kadibna qooq kala galay, naag kala raadin, oo xoolihii uu daadaadiyey. Kadibna gabadhii yartaa ay masayrtay, xataa uusan masayrkii waxba u ogolaan, uusan fahmin oo uusan afgaran, Kadibna ay reerkii hore burburay, mid kale uu maanta ag fadhiyo. Tii lasoo sabirtay, lasoo dhididay, lasoo tiiriya tacabeeshay, lasoo harjatay, lasoo dhididay, lasoo ilmaysay, lasoo gaajootay, lasoo lasoo lasoo. Markii xoolo la helay waa la iloobay, xoolihii meel kalaa lagu khashaaray. Taasna waa aad arrin u xun waaye oo abaalcelinta kama turjumayso. Shiimatul kiraam, dadka wanaagsan calaamadooduna sidaas maaha. Ninkani marka wuxuu noqday caalamiyan iyo horumar ahaanba wuxuu helay marka hooyadiis ay lambar kow u noqotay. Aadna waxaa lagu xasuustaa markii ay kooxda Maqrib ka guuleysatay Spain oo ay finalka usoo dhowaatay kooxda Maqrib ama Morocco, oo garoonka dhexdiisa hooyadiisa ordisiita ugu timid uu ku shumiyey, ayuu sii caanbaxay. Xataa markaas suuqa markay timaado kala gadashada ciyaartooyda qiimihiisa waa siyaad, kor buu u kacay. Dabcan isagu waa muslim, iyaduna waa muslimad. Marka guur saaxiibnimo ah ma diiwaan gashanayaan, inay isqabaan baa u diiwaan gashanay, ma samaynayaan sida Ronaldo iyo kuwo badan ay sameeyeen. Sidaad liajligeed xataa wadamada galbeedka siyaasiyiinta iyo dadka hantida leh sida canshuurta uga fakadaan xoolahooda magacyo kale ku qoraan, ama wiil u dhalay ama gabar u dhalay ama xaaskiisa ama meel kale ama hooyadiis ama qof kale ku qoraa xoolihiisa suu canshuurta uga fakado. Waayo wadamada qaar canshuurteeda zaa'ida canshuurta laga qaaday. Marka kii ganacsadaha ama hantiilaha ahaa ama maalgeliyaha magacyo kaloo hantidii ku kala qoranaya kala duduwan, dhulkaas magac gaara, dhulkaas hantidaa, si aan loo fahmin oo canshuurta uga fakado wuu xeeladaysanaya. Qiso la yaab leh noqoto cajiiba, qisada Ashraf Xakiimi, hooyadiis iyo xaaskiisa Hiba Cabuuq oo markaasi noqday kuwa caalamka laga hadalayo, gaaladu ay yaabtay, caddaanka u shaqaynayay ka tirsana ay yaabeen. Fikrad khataraad noo keentay bay dheh, waa fikire. Laakiin fikraddan waxay u badan tahay xisaabiyihiisa dhinaca maaliyadda inuu markii hore ka shaqeeyey suu uga fakado dhiiqadan. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Fikraddiina aad nala wadaagi kartaan. Maxaa ku tilmaamay lahayd ninkaas? Ma geesi xoolihiisa ilaalsadaya, baariya, mase waa nin xaaskiisa khiyaamay oo dhakray oo ka qarsaday xoolaha? Ra'yigiina adinka iskale, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.